ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة ربه وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، وترك لنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ونبيك محمد بن عبد الله. اللهم صل عليه ما تعاقب الليل والنهار، وصل عليه ما تلاحمت النجوم، وصل عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allihii naga dhigay dad islaam ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimada noo doortay. Allahaas ayaa mahad iska leh. Walaalayaal, qofka muslimku waxaa loogu baahan yahay in qofka kale oo muslimka oo walaalkiisa uu noqdo garab. Waa la isdigaali karaa, ra'yi waa la isdhaafsan karaa, laakiin marka ay noqoto in maaragtay howl weyn la galaayo, waxaa loo baahan yahay midnimo. Waliajli hada Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaya aayadda "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum", Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu ka soo hadlay in Ilaahay asaga laga baqo, qofkana uu dhiminin, adduunkana uu ka tegin asagoo islaam ma ogi, laakiin Ilaahay wuxuu ku xiji subxaanahu wa tacaala, war xarig Ilaahay qabsada. Xarigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Qur'aanka. Ninkii Qur'aankan qabsado waa liibaanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankan asalaatu wasalaam dardaaran buu ugu dambeeyey ummadda siinaya maalinka Xajatulwadaac oo nabiga ummadda sugootinayo yowma Carafa ugu taagnayna. Wuxuu dhahay: laba shay ayaan igaga tagay, haddaas labadaas shay aad qabsataan aadan gadaashay fidnoobaynin, ma lumin, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaas oo ah Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wamaca dalika Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican." War Ilaahay xarigiisa qabsado, hana ku kala tegina. Halkaan markii maraysa aayadda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib waxaa noo xasuusiyey nimankii walaalaheena reer Ansaar ahay ee Aws iyo Khasraj isla dhasheen ayuu dagaal dhex maray. Culamaa u taariikh waxay leeyihiin 120 sano ay dagaalamaya nimankaas, 120 sano dagaal ka dhexeeyey. Ilaa Carabtu waxay qabaan maalimo la dhahaa ayaamul Carab, maalimaha Carabta la dhahaa, Carabta yowmu Xaliima, yowmu Bucaad. Dagaalka ugu dambeeyey oo Aws iyo Khasraj ay ku hoobteen oo dadkooda madaxdii, uwaasidii, culummadii, ragga indhagaradka ay bulshada kuul jiray dagaalka lagu la ku baabi'een, waxaa la dhahaa yowmu Bucaati, dagaalka Bucaata la dhahaa. Markuu dagaalkaas dhacay kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Maxamed uu soo saaray nin saxaabi oo qiimo badan oo ka baxay madrasada Daarul Arqam bin Abil Arqam, Muscab bin Cumayr radia Allahu canhu, magaalada Madiina loo diro lahay macallin ka noqday. Muscab bin Cumayr radia Allahu canhu markii magaalada Madiina as ka noqday macallin uu ku noqday, dacwad uu bilaabay. Nimankii shalay 120 sano dagaalamayay, markii Qur-aanka loo geeyey oo kitaabka loo geeyey oo nabiga weli arkeen, Muscab bin Cumayr u tagay, nimanka waa islaamay. Nimanka marka midnimada dhex martay ayuu Ilaahay ka hadla subxaana wa tacaala, uu leeyahay: "Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum." War Ilaahay nimcooyinkiina xasuusta oo korkiina gish oo geliyey. Ilaahu nimcooyinka maxay ahayd? "Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum." Ilaahay mar uu quluubtiina isu keenay, mar as cadow aheedeen oo Ilaahay waxaa lahay qalbigiina isu keenay oo isu dumay oo suulaal noqoteen, waxaa lahay taas xasuustaan lahay oo dagaaladii dhex maray ee 120-ka sana aad dagaalamayseen, maantana waxay taagantiin aan lahay in maaragtay aas noqotaan maaragtay dad lagu faano magaalada Madiina oo barakaysan oo hadda maanta nin walba uu qalbigu ku hay Madiina ilaa mar igey raggii looga tegay waay Ansaar waay, Aws iyo Khasraj. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta nin ka mid ah hadda magacooda magaciisa sheegno, waxaa waajibna waa inaan dhahno radia Allahu canhum, oo nabigana uu dhahay calayhi salaatu wasalaam: Ansaar ninkii jeclaada, yaa Ansaar ninkii jeclaada Ilaahay jeclaaday, ninkii nacbana Ilaahay neceb. Marka walaalayaal, midnimada waa shay muhiim ah.
Laakiin hal shay ayaa lagu badbaada ajir, walaalayaal. Aakhir zamaana marayna. Nabiga waa ka hadlay calayhi salaatu wasalaam fitanta dhacaysa iyo waxa dhici doona iyo khilaafka dhici doona oo dhan nabiga waa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maxaa lagu badbaadayaa? Waxaa lagu badbaadaya waa kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Ilaahay nimcadiisa iyo galladiisa waxaad ku noqoteen Allahi walaal. Walaal walaal lama noqon karo. Ilaahay iyadoo loo noqonin oo kitaabka la qabsanin oo diinta lagu rajeegin kadib uu Ilaahay kugu galladeetana subxaana wa tacaala islaamnimada. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay xillidan waa xilli iska fidno badan, ummadda in la iscafiyo. Waxaa soo socota habeen oo lagu soo aadan oo bishii 15-ka Shacbaan bay ahayd, oo waxaa jirta Ilaahay subxana wataala ummadda dhan uu cafinayo ilaa labada qof, laba qof, nin Ilaahay u shariik yeelay iyo nin walaalkiisa caloosh waxa ugu haysta moogi, ummadda kale oo loo dambi dhaafayo. Haddana Ramadaana soo dhow, Ilaahay subxaana watacaala nabadda iyo barwaaqaha noo gaarsiiyey. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, oo in la iscafiyo. Waxaan inkugu dardaarmayaa oo in badan inkugu dardaarmaya, nafteyda aan ka bilaabayaa, kitaabka na dhex yeelno oo dhaxalka ah Ilaahay uu noo keenay subxaana wa tacaala inaan gacanta midigta ku qabsanno, aana ku rusheegin kitaabku wuxuu sheegaya, aana maaragtay aan ka dhiginin badi iska akhriyo, dhaqan aan ka dhigin. Baarak Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran.
Maasha Allah, walaalkeen Sheekh Barre, waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allahu programkeena hore u gudagalaynaa. Waqtigana waa gabagaba. Marka waxaa waaye saan arkahaya dadna waa sugaynaa, laakiin intay nooga imaanayeen hadalkeena aan iska sii wadanaynaa, programkeena aan iska sii wadanaynaa. Waxaan ku furinaynaa insha Allahu aayadda Qur'aanka oo noo akhrina walaalkeen Sheekh Barre.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Marka horeyso waxaan salaamayaa culamaa udiinka, dhallinyarada, gabdhaha, maamooyinka, odayaasha. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib, walaalayaal, sida u sheegay chairmanka beesha Weytaan, Master Ismaaciil Maxamed Jaale, maanta xafladan quruxda badan waxa loo dhigay waxaa waaye waa kursiga township MCA-ga ee u taagan beesha Weytaan Jidle. Markay saas tahay, muddo badan ayaan kursigaas ayaan maamaahanayni inaan annaga rag badan ayaa maxay ahayd meeshii ka taagnaay, shan rag ah iyo hal gabar Ayaa inay meeshii ka taagan yihiin soo baxday. Waa u tashanay, waa u fadhiisanay kulligood. Adige laba qof oo Mandheera ka maqan oo ku maqnaay moogii, inta kale waa la fadhiisanay, waa aragnay, interview aan ka qaadnay, way noo walaayay dhiibteen. Waxay dhahaan wax allaala waxay aad soo goysiin waa noo goyn yihiin. Maanta waxaan rabnaa ninkii kursigaas noo mathali lahay inaan meeshaan ku soo saarno. Intaas ka bacdi, haddii diyaar aanu nahay, waxaan soo saarnay ninkii noo mathali lahay kursigaas. Lixdii qof ayaan ka soo saarnay hal qof oo noo mathala kursigii township. Qofkaas haddii lagu dhawaaqo, horta maxay ahayd, diyaar muu nahay inaan la wada shaqayno? Annaga ma fiirinayna kanaa reer hebele, kanaa reer hebele, ma fiirinayna. Annaga waxaan ku soo xulnay weytaan jilla yaa waxu qabana, yaa kursigan ku habboon. Dhan walbaba waa ka fiirinay. Ninki nin 25 sano ka korreey ha ahaada, ama gabadha loo soo bixiyey 25 sano wixii korka jira gugeeda ha ahaada, laakiin dhallinyartan ka soo bilowda 20 ilaa 18 inta u dhexaysa.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Macal Usmaan Bilow, waa mahadsantahay hadalkaada wanaagga badan. Qofkaasna aan la shaqayn, gabar iyo wiil, qofkaas aan ku raadsin. Insha Allahu waxaan soo dhaweynaynaa walaasheen Xabar Dhaqan.
Iyo odayaasha iyo culummada, aniga warkayga maba badno.
Umaheen inaan hadda hadla maadaama la yeeri waan diidi waay. Dalka reer aabbahe horta kursigaas Buulinbiye annaga keliya nagama maqna. Reer Madheera dhan intaad Soomaali ku jirto ku hadashoo dhan iska maqan yahay, waa wax loo dhib qabo.
Kan fiirnayn, kan fiirnayn, kulley dadka noo keenay waa dad mar hore aan ku kalsoonahay oo la baxnay oo dhahnay noo soo jeego wee raalli laga wada malayna. Marka nin wax doonaana waa lagu reebay, xanuun bay ku tahay. Waa ku tashan kartaa, beri baa layn tashan idinkana. Maanta kii aan siina waxaan ka codsanaynaa in inta kale u tanasulaan, ayagoo kalsooninimo iyo gacanqabad iyo garab istaag samayna, insha Allah. Midda saddexaad, tolka ree aabbey, ninku waa lagu soo qaaday la dhahaa in meesha iida ee looga kala tago, looga kala aamasama.
Ninkaas walaalkeenne in macnaha aan meesha nagu tagin oo garabka aan qabanna weynaynaa walaalkeen.
Cagaar ku barwaaqo cigaagta dhulkiisa, ciddiisa udgoonba adduunka ku caane, carradaya diintiyo calan.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I think people know me very much. I'm called Professor Mohammed Bulo Mute. Horta aad u mahadsantihiin dadkaas guddiga soo qaqaabi oo dhalinyarta isu keenay. Waa qiimo jeeb waan uga rabaa. Hurdada aan kacna oo maarta ninka maarta gacantaan siina. Gacan yani gacan waxaa dhihi maartay hal far maarta fool ma dhaqda. MC waa diyaar, waana qaadnay dib ma qaadeen. Ama gacanta bilaash waa maarta haa leena bis. Marka diyaar, masha Allah, diyaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaalkay professor, aad iyo aad isu mahadsan tahay. Dhinacan gabdhaha ayaa hal mar.
Wallaahi wiilkii lasoo bixiyana guulaysaa ku dhihi laheen. Walaalkay macaan, hore u soco, keep going.
Ilaah baa mahad iska leh, annagoo raadinayna wanaag Wanaagga reer Mandheera, gaar ahaan Mandera East.
Qaaliga salaan kadib, horta waa ku faraxsanay, maasha Allah, intaan intay kasoo qayb gasheen fadhiga maanta quruxda badan aan soo qaba qaabinay.
Qof walba kursi waa isku fadhiya, soo ma? Kursiga shawad waa kane, waa kane camal. Laba qof marka iskula fadhiisan karto. Marka haddii lix qof ay imaadaan, ka waran, oo hal kursi aan rabnaa inaan see dad ku deeqa? Waa kana intaan leegiye, macquul maa ma deeqay. Marka lixdii qof waan kala reebanaynaa, insha Allahu tacaala. Wixii lagala kulmayna waa idiin sheegaya. Yaana iska dhigin wax kaligiisaas wax doonanayo, waxa intaan wax ku doonaan wax ku doonaan iska dhigin. Gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Intaan hadday kula jirin waxaad kale qaadi karta. Marka kuwa kale walaalihiin oo saas u kalo, ayagana wax doonayeen saas u kalo. Intaan hadday la jirin waxay qaada ma laha. Marka warka gabagabadiisii, wactasimuu bixablillahi jamiican, aayaddaasaan ka run sheegno. Wabillahi tawfiiq.
Saa usoo fafaya camal arrintaasaa jirto. Su-aalihii dadkaan maalinta weydiinaynay ama aan jawaabtooda dib dambe aan u falanqaynay oo dadka lagu soo xushtay, arrimahana ka mid ahaa iyo waxyaabo kaloo badan oo shaksiyan maskaxdayda marka iyada waqtigaas that process ka soo baxeen oo saas lagu weydiinaya. Marka ana warkayda waan soo gaabinayaa, anigoon kusoo gaabinaya: nin Allah ninka lasoo bixiyo, ninkii la reebo, faataxada loo maray ha dhaha sababtii faataxada lagugu maray oo walaalkay kalena loo soo istaaji ay ugu filin, dood kale kama qabo. Nin Allah ninka lasoo istaajiya aan garab istaagaa, wixii Allah wixin taaran kara aan ku garab taaganahay ha dhaha. Soo ma fahmin?
Gabarta waa mas-uulkeeda qaarkeeda, naag kale ku dara. Inta u socota gabadha kale mas-uulkeedaas qaadban oo silmi iskuulka barban. Marka waxaa la rabaa mas-uulka waa mas-uul adag. Markaa sababti inaan soo ka saarno.
Wuu igu dhahay, maasha Allah, saaka salaad subax xataa dhintaa wuu soo tukaday, maasha Allah, Ilaah u naxariista, jannatu firdowsa Allah ka waraabiya. Horta adduun saasaa looga tagaya. Marka ninka maanta nool berri ma noolo. Waxaan marka aan isku tashano, waa fahmi kartiin oo malayna. Marka aan isku tashano, walaalayaal, oo aan isku salansuuno. Marka saas iyo saas ay dhihi lahay meel walbana.
Ku farxi doonaa markii la yidhaahdo dhalinyaro weytaan ayaa midaysan, oday aan tala ka sugin oo ayaga isjaangooy. Dadna way ku farxaan, dadna waxay odhan doonaan: "Maxaa aniga oo ku dhisayna, maxaa kaa qaldan?" Balse message-kaana in soo diray waxay tahay: aniga tolka ayaan ku go'aa, berito ayaan soo istaagi doonaa, waxaan noqon doonaa midka loo codeeyo. Mandheeri ku sugayo kuwa inta yacni maanta inay fadhiga fadhiyaan laga yaabo. Waxaan u tanaasulay walaalkii lasoo saari doona, garabka ayaana qabsan doonaa, soo jirna nu.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Aan isdhegaysana waa baxsanay dhalinyar way tahay markaan nahay oo dhan walbaba aan ka fiirinay. Waxaan soo baxsanay, aan isku raacnay Cabdirasaaq Cali Robow. Cabdirasaaq Cali Robow ayaa soo baxsanay. MCA Township Ward, Mheshimiwa Cabdirasaaq Cali Robow, Mheshimiwa Cabdirasaaq Cali Robow oo ku magac dheer Fanax, oo ku magac dheer Fanax.
Calanka waahibo sharaf kugu hagoogan, ciidaadu waa hodan, dadkuna qabeeshe waa hareera diino, horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Calanka waahibo sharaf kugu hagoogan.
Maanta oo wiil noo soo bixiyeen. Haddana waxaaba jeclaan lahay aniga hataa MPyaalka kursiga Mandheera ku tartamaya hawsheedan inaad gashiin, haddan idinkoo isku duuban hal nin aad noo soo bixisiin. Go'aankaas horta, go'aankaas waa soo dhaweyn lahay, maxaa yeele wuxuu adigu nagu wada inaad god naga tuurma, wax wanaag hoos wada ma laha. Oday waan rabnaa oo aniga odayaan nahay, laakiin waa in wanaagga laga taliyo. Laakiin
Dadku walaalihii horta halkaas kugu yimid, khayr badan Allah siiye, way dadaaleen, khayr badan Allah siiye horta oo xafladan qalqaaliyeen. Ilaahay waxaan ka baryaa siday noo wanaajiyaan iyo Ilaahay inay iyagan u wanaajiye. Marka tolnaan Ilaahayna ma dhige, tolkaan meel uu joogoba Allah xifdiye, tolkeen meel uu joogo kuwa israac Allah ka dhiga. Waxaa waaye horta guul waan gaarnay, waxaan ku gaarnay maanta anagoo ismidaynay oo dhalinyarteena taagneed oo mid kala soo baxnay. Horta waa guul, guul waaye. Marka saas Allah nagu haaye. Subi kan aan dhalin wuxuu noqonayaa caliqaatada. Lagama yaabo marna inaan waxa suubiye, mana suubinaye. Ninkii ila yimaadana inaan report garaynayo aan ballanka qaado. Marka midda kale aan raba niminkan walaalihii oo daacaddaas ka mid yahay, intuu Ilaahay guusha una gaarsiiyey aan ku guulaysana. Waxaa waaye garabkayga midigta ayaa yihiin, waa niminkii oo kursigaas ila soo dhiciyey. Keligay wax ma soo dhicin kara. Waxaa waaye weytaan anaa gacmaha isqabsaday dhalinyartan, Ilaahay khayr ha siiye. Marka insha Allah iyagana garabkayga midigtay noqonayin, inay ila shaqeeyaan diyaaran u ahay. Shaqooyin first priority oo soo baxa daacad lix shantadoo kaleba inaan shaqo ay garabkayga ka helaan diyaaran u ahay, waana isla shaqaynaynaa insha Allah. Wax naga hadlaayo ma lihin.
Cabdullaahi Baryare, Macal Cusmaan iyo ninka la dhahay Jaami Ismaaciil, lacagaa la soo siiyey, lacagay soo qaateen, maxay ahayd, iyo MCA saasay kusoo bixiyeen. Yaan la dhihin, Ilaahay aa markhaatinaga ah, Allahu fashhad, Ilaahay aa markhaati nooga ah, lacag lama siinin, waytaannimo ayaan walaalka annaga kusoo saaranay. Soo saas maahan? Ma lacagaan soo qaadan? Lacagaan soo qaadan? Allahuma fashhad, Ilaahay aa markhaati nooga ah, lacag ma qaadan annaga. Walaalka annaga iyo walaalihii kale, walaalaha annaga kale oon annaga maxay fataada aan u marnay, cid aan lacag ka qaadanin male. Waa fiirinay, dhan walba waa ka fiirinay. لنا بما نريد ونجنا بما نخاف يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم سهل أمورنا، اللهم سخر أمورنا، اللهم سهل أمورنا، اللهم سخر أمورنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.